Cod yar soo dhigtid ama wax yar soo dhigtid, ayuu intuu sawirkaaga qaato maaragtay uu wax kuu raadinaya. Wuu ku leeyahay naasihiisaa weyn, magaaluu ka yimiday, meeshan buu yimiday, garowbuu cunaa, croissant. Marka waa dadka ay aragtidayadu dhibayso ee naga qaaday maaragtay cuqdadda noloshayada iyo aragtidayadu ay ku tahay cadow. Marka waxaan leenahay xor ayaa nahay. Meeshii aad qurumiseen eed darxiga geliseen eed kharribteen eed uskaga ka dhigteen, haddii niniga soo yaacay, ma inaad baraha bulshada iyo Yurub nagu xakuntiin baad rabtiin oo nagu minibilaysiin oon annagu inay daba soconno oo wax noo digtaysiin? Ma yeelayno, ma yeelayno. Waxa weeyaan waxaan rabnaan sheegaynaa, ciddaan rabnaan mucaaradaynaa, ciddaan rabnaan taageeraynaa, waan kala saaraynaa. Qofku wuxuu ku khaldan yahay baan sheegaynaa, wuxuu ku saxsan yahay waan sheegi karnaa. Laakiin indhala'aan, dhegala'aan, cay, cunsuriyad, in maanta maaragtay nin xidhan oo maxbuusa oo matalan Fu'aad oo kala intoo loo dira mid 200 loo diro maaragtay ku shuba ah, intoo la dhaha soocay, waa la isticmaalaa, waa loo tegaa, waa la faraxumeeyey. Mamaasanku saasay wax u guumaystaan. Dee inaad guumaysatiin dadku wayna wada og yihiin. Guumaysi inaad dadka ku haysiin, inaad cagajuglayn ku haysiin, inaad cadaadis ku haysiin, inaad faraxumayn ku haysiin, inaad dishiin, inaad xidhiin, inaad bilaa xeer iyo bilaa xaquuq aad ku xakuntiin dhulka iyo dadka, inaad maxaan ku dhahayay aad intaasoo sano aad ku haysatiin, waa la ogyahay. Waxaan ka hadlayna de maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan anagu ka hadlayna halkaan la soo fadhiisanno in 24-ka saaco aan ka hadlayno. Marka waxaase ka xumah kolka Fu'aad oo xidhan, qofku dembi buu gali karaa, tuhum baa gali karo, qof bini'aadani ma khaldamo lama odhan karo, qofku khaldami karaa, ama dowlad ha u shaqeeyo ama ha naco ama ha ka tago ama hala joogo, qofku dembi u gali karaa. Fu'aad waa qof muwaadilah, wax nacay, u adkaysan waayey jacsadka iyo nolosha iyo cidhiidhiga iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta iyo daba socda iyo kontaroolka iyo gumaysiga. Waa nin shaqadiisii isagoo aqoon leh, maaha fuwayu maaha maaragtay ku nool dowladdaan difaacaynaa, fuwayu dowladdaan difaacaynaa, dowladda mamaasankaan difaacaynaa ku nool maaha, ku noolaa maaha. Waa nin wax bartay oo maskaxdiisa maalay oo jaamacad galay oo dibloom soo qaatay. Kolkuu isku qaban weyday wixii uu bartay iyo noloshiisii, iyuu deg halkaa dhigay, uu ka tegey maaragtay shaqadiisii. Waxaase ka fiicnaan lahayd haddii de laga yeeli lahaa inuu dimisooneeyey horta. Waa intaasna waa uu degdegay, laakiin dembiga uu galay waa inta uu degdegay isagoo darayskoogii sido inuu de maaragtay dalka ka baxo. Sidaas buu dembi, intaasa dembi oo askari baxsada. Askari baxsadina wax 10 sano dee la xakumo ama sidaa loo jirdilo ama sidaa loo baabi'iyo noloshiisa ma ah. Waxa weeyaan askari baxsadii dembi buu leeyahay, waa ganaax, 3 bilood baa la xidhaa. 3 bilood kadibna wuxuu leeyahay inuu dirays ka dhigo iyo inuu shaqadiisii ku laamo, ambase in laga dhigaba dirayska oo la eriyo. Laakiin maanta waxay noqotay dee guumaysiga iyo cagajuglaynta iyo badowda maxaan ku dhahay aan aqoon lahayn Ilaahay uu Jabuuti keenay ee maaragtay ari magaalo soo galay oo kuu faanaya, waan kaa asal fiicanahay, anaa kaa fiican, ani unbaa ku xakumi karo, ani unbaa wax xakumi karo, ani unbaa dalka horumar gaarsiin karo, ani unbaa dalka hore iskugu hayn karo, adigu qof naqan baa tahay, adigu qof fiican xun qof fiican matid, iyay ku faanayaan. Hadallada ka soo burqamaya noocyada baraha bulshada u joogo waa noocyadani waxa weeyaan waa representant, waad ogtiin, waa dad wakiila. Laakiin hadalladaasi waa waxa ay aaminsan yihiin gruubka iyo qabiilka meesha haysto. Wixii annagu aan sheegayna een dadka gaadhsiin kari lahayn iyagaaba soo gaadhsiiyaba, inay waddanka xoog ku haystaan, inay dadka faraxumeeyaan, inay waxay doonaan sameeyaan, inay waxa dhintay Allah raxamo nin haliyey ah oo halkan aan ka taxshidaynayo oo Cabdi Indhabuur la odhanayo oo Beljiga ku dhintay. Sucaatuugaa la soo gashay ninkii annagana soo doonta caleentiisa caddaato ayay la soo gashay hees. Geeridii iyaa loo soo qoray oo meesha lagu qoriyey TikTokiga oo tacsidii baa lasoo dhigay, Allah naxariista, Cabdibuur baa dhintay. Ninkii aniga isoo farageliyey ay soo doontay caleentiisa caddaatay ayay ku heesaysaa. Waxa weeyaan noocaas baa matalaya dowladaha. Noocyada fuwaayuu baa difaacay, nooc ku doon ha ahaado, noocuu doona fuwaayudaa difaaca. Dowladdu sharaf markay leedahay dadka difaacaa laga gartaa, taariikhdoodaa la gartaa, inay reere leeyihiin, inay shaqaystaan, inay waxbarteen. Dhulkaabaa laga dowlad markay jirto fiican actelctiel dad maxaan ku dhahay aqoon-yahan ama rug cadaayo ama actelctiel baa difaca. Fuwaayuga maanta dowladda Jabuuti ayaa difaaca. Waxa fuwaayu oo dhan, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, noocaa baa difaaca. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti weli hadda sabirku uu ku haray eele dowlad baa jirto. Maanta dowladda Jabuuti ninka gacantiisa ku jiro ama ha ahaado Cabdikariim ha ahaado ama Fu'aad ha ahaado ama ku kale ha ahaado, in la isticmaalo oo yaana wax difaaci jirin oo sidii doona loo isticmaali karo, la qaawin karo, jirkiisa la isticmaali karo, meesha uu ku xidhan yahay aad arkaysiin aynan jirin xaquuq iyo maaragtay nolol iyo xaquuqul insaan midna aynan jirin. Waxba nagama qaadi kartid oo dictateerta. Markaasay dadku marka ay u soo baxayaan ammaanayaan ammaan. Dowladdu waa ta cadaalada, dowladdu waa ta xaqsoora, dowladdu waa ta ilaaliso amniga qofka xidhan, qofka maxbuuska ah, qofka dibadda jooga, qofka ganacsatada ah, qof kasta ilaaliso xaquuqdiisa iyo amnigiisa iyo reerkiisa iyo naftiisa, xitaa wuxuu ku noolaanay. Dowladdu waa taa. Laakiin dadka aan arkin dowlad kale eenan u bixin waddan kale ee Ilaahay uu meeshaa dhigay, dee waxay moodayaan dee naqasku nagu dhijino uuna dili oo cunuuna qaban haddaan ka hadallo weeyaan. Maanta waxa maxaan ku dhahaye ka hadla fuwaayuyada maaragtay, kuwa fuwaayuga ahee difaaca dowladda Jabuuti ee wakiilada u ah, sida Nabadiid, sida maaragtay Samatar, sida maaragtay Sucaad, dee waxay ku hadlaan waad aragtay. Kolkay cadhooteen annagu wax yar aan ka nidhahnaba Fu'aad iyo waxay sawirkooga soo qaadanayaan, ay caayaan, amba mid bay lacag siinayaanoo ay fuwaayuu noocooga oo kale ay caayaan oo lacag siinayaan oo ay leeyihiin soo cay. Waa la isticmaalay. Haddii aan hadallada aan maqlayna ee baraha bulshada aad difaacayaashiinu ay soo gelinayaan aan ay sax noqdaan, mar ay ahaataba, waqti ay ahaataba, cid ay ahaataba, waa la aarsan doonaa. La socda adduunka waxaa la yidhi lama dadku uu dhiman ina way dhalan, tafiiruhu ma wada dhammaanayaan. Tafiir dhulka ka guuraysa, adduunka ka guuraysana ma jirto. Qof walba Ilaahay tafiir buu ka reebay. Ninkii tafiir aan u baahnayne dembiile ah ee tafiirtiisa dee baabi'inaya, taas waa is. Laakiin nin walba tafiirun baa ka hadhay. Waxa ay noqon doontaa in tafiirihiina xataa haddii innigan ini soo gaari waayo, in tafiirihiina taariikhda lagu qoro oo lala xisaabtamo wixii aad dembi ka gasheen, qofka maxbuuska, qofka waddaniga ah, qofka maaragtay berimageydada ah, qofka aan adiga waxba kaa rabin ee xaquuqdiisa raadsanayo ee ka hadlayo wixii xaquuq uu u lahaa dowlad ku lahaa ka hadlayo ee dhaliilayo. Haddii aad kii Yurub joogay iyo kii guda joogayba cagajuglayn iyo maaragtay cay iyo aamusii iyo abuus iyo maaragtay ansiil, waxa weeyaan waa xisaabtu way qoran tahay. Waad ogtihiinoo rag badan oo taliyayaal ahaa, dhaqaalo badan oo dhaqaalaha Jabuuti ka badan haystay, dadka si kasta u cadaadin jiray. Suuriya ka mid ahaa, Qadaafi baa ka mid ahaa, Cali Cabdallah ka mid ahaa, maxaa ka mid ahaa, muxuu bin Axmed waa kii Tunis xakumaa ka mid ahaa. Dee waad ogtihiin, waad ogtihiin, Sadaam Xuseen baa ka mid ahaa. Waad ogtihiin meelaha ay mareen iyo maaragtay sida ay uga caymadeen xukunada iyo siday u dhinteen iyo sida ay loo ay magangeliyo iyo maaragtay maxbuus u yihiin. Waad nin walba ogyahay. Waxaan sheegaya Jabuuti lacag badan oo intaa leegoo dee lagu kibraba ma lahayn. Waa afar qof iyo oo bilaa mishaare ah. Laakiin haddii wixii yaree dhaqaale halkaa ka soo baxayay ee loogu talagalay horumarinta iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada aad u adeegsanaysiin inaad fuwaayiyaal u soo dirtiin, in dadka lagu abuiso, in lagu caayo, in lagu fadeexadeeyo.
Waxay ini tusaysaa inaad dee dowlad xun tihiin, sawirkiinnii unbaad soo dhigteen. Waxaanse sheegayaa arrintaasi waxa ay ku tahay ceeb, waxa ay ceeb ku tahay ninka maxbuuska ah haddii wax lagu sameeyey, si wayba dhici kartaa lacalla hadday wax lagu sameeyey oo loo soo diray fuwaayada Yurub joogi inay sidaa u galaan, waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay inta magaciisa sheeganayso ee laabta ku sidata macangaga iyo taliska diktaateerka ah ee difaacayso ee ku faanayso ee ammaanayso ee hoos joogto. Intaas bay cay ku tahay, intaas bay cay ku tahay ee bermadowna ku noqon doontaa bermadow difaac. Laakiin waa inaad dantaada ka dhamaysatid, waa inuu ku ogolaado xaquuqdaada iyo waxaad xaq warii. Soo daa ninka, soo daa. Soo ma rabti inaan kula shaqeeyo? Soo ma rabti inaan ku taageero? Soo ma rabti inaan ku difaaco? Daade maxaan ku dhahay, soo daa, soo daa, soo daa Cabdikariin iyo maaragtay Aadan iyo Fu'aad. Haddii in yar uun lagu sameeyo faraxumayn iyo dhibaatana, mar laba si mar si walba in magdhow la siiyana weeyaan. Cabdikariinna dee wax lagu haystay ma jiro. Annagu haddaan mucaaradnahay Cabdikariin waxaan idhahnaa intood u sheegnay oon u sheegnay oon nidhi war meeshan, oo si toosa iyo si dadban iyo si cadba loogu sheegay, war meeshan meeshaadii ma ahayne, maad iskaga tagti intaad caafimaad qabtid, iyuu ku habsaamay hodheelkiiba ku habsaamay intuu yaa oo lagu dhex qabtay hodheel furihiisa la haysto ku dhex habsaamay. Uu dowladda ilaahu noo daada ku hayo gacmaha cirka u taagay. Dowladdeennu way fiican tahay, dowladda intaabaan Cabdikariin ku haysanaa annagu. Laakiin annagu Cabdikariin waa tuug ma odhan, waa dembi buu galay ma odhan, wax kaluu sameeyey ma odhan. Qof bini'aadina dee u khaldami karaa. Aniguba mar aan dee maaragtay sacabka tumayay way jirtaa, laakiin anigu waan iskaga tegey. Waa sidaa. Marka uu ku yar habsaamay, taasna wax dhiba uma arko. Marka Cabdikariin iyo Fu'aad iyo inta maxaabiis ahe maaragtay dulumka iyo cagajuglaynta iyo jirdilka lagu hayo maanta, dadka reer Jabuuti waxay daadsan yihiin Yurub, Maraykan, Canada, meel walbay daadsan yihiin. Maanta haddii aan inta muwaadiniin ahee maaragtay iska daa inta gudaha ee gudaha dibadda joogtay intay iskugu soo baxoon caalamka ay dhaqaalo ururiyaan, ay wax alla waxa safaarad jiro ama madaxda madaxweyneyaasha si fudud baa loola kulmaa maanta. TikTokiisa yaad kula xidhiidhaysa, live baad soo galaysaa, waad la hadlaysaa, waad luqadiisa kula hadlaysaa, waad magaciisa u sheegaysaa, waad shir baad la qadan, odayaas baad la qaadan kartaa. Oo wax weyn waa wax dhul la ogolaya meesha maaragtay meeshuu qabiilku xakumayay maaha kan inuu soo galin aqalka lagu odhanay. In aan barashan saarno labadaa nin, laakiin hadduu nin walba iskii u heesayo, nin walba iskii u ordayo, nin walba iskii u dagaalamayo, dee gacmo wadajir bay tabar ku yeeshaan baa. Waxaan hubaa in barashan caalami intoo la saaro labadaa nin dibadda lasoo dhigo, wixii xaquuq iyo magdhow ay leeyihiinna la bixiyo, sida ragga loo maydho, si halyeynimo loo maydho, meeriidkooga la siiyo adduunyada inay maaragtay wixii ay ku dhex mari lahaayeen maaragtay tilmaami lahaa inay geesiyaal qaran yihiin. Marka dadkii nooca ahayna ma jiro afar kala jeejeedo oo wada basaasiinah oo Fu'aad ilmaadaradiibaa wada basaas. Kuwii ugu dhawaabaa Ismaaciil Cumar xabadda iskaga dhigo, kuwii ugu dhawaabaa Ismaaciil Cumar ku sujuuday oo ammaanay habeenays oo sida qasaa'idkii muxuu ahaa Dadaawi oo kale ugu heeso, si Dadaawiba uga Dadaawi nebigu ammaanade sidii barbaa Ismaaciil Cumar ka dhigtay nebigii Fu'aad ilmaadaradii ammaana. Bariiskiinu hadduu nii galay ammaana, laakiin weydii, waxaa tiraa ninkan waa jiirhkaygii, waa ehelkaygii, waa isirkaygii, waa ilmahayga ilmaadeerkii. Uma adkaysan kara inuu halkaa kusii jiro, uma adkaysan kara inuu Fuwaayu soo caayo, uma adkaysan kara inuu Fuwaayu fadaaxadiisa dibadda keenu yidhaaho waa loo tegey oo waa la isticmaalay oo waa naag baa laga dhigtay oo musqushaa lagu dhex isticmaalay in baraha bulshada lala soo. Uma adkaysan karno inay Sucaad oo aan garanayno waxa ay tahay iyo nooca ay tahay iyo nooca ay qiimaha ay ku leedahay waddanka ay soo qaadatay sawirada Daahir Axmed Faarax iyo ay halkaas soo dhigtay habeen walba iyo maaragtay Daahir waaba nin siyaasi ahba, waan ogolahay, hala kritikey, critique waa ogolyahay, critique waa wax iska caadi ah, qofka hadduu siyaasi yahay critique waa okay. Laakiin in Fu'aad oo xabsi ku jiro ay soo qaadato in ay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysi ay ka hadashay arrinkaa, shuruucda caalamiga, qofkan uu xidhan yahay, dembi buu galay, Dembigiisu maaragtay maaha wax bibiliiga, wax dowladda, wax suuqa iyo baraha bulshada yaalla maaha. Maxaa keenay inuu maanta yidhaaho wiil yaroo la yidhaaho muxuu ahaa meelaha ku shuba igu fadlan igu shuba la dhaho meelaha joogo, inuu la soo galo u yidhaaho Fu'aad ayaa la isticmaalaa? Wuu caddayn doonaa, adiguna waad caddayn doontaa, waa ka waad caddayn doontaa haddii ay dee maxaan ku dhahay ay dee rag jiraan weeyaan. Adduunka waxaa ka dhammaaday wixii damiirka lahaa, adduunka waxaa ka dhammaaday wixii bini'aadantinimada iyo war maanta Ismaaciil Cumar intaasoo ninoo holla ayaa ku wareegsan, intaasoo ninoo Sacad Muuse ah ku wareegsan. Maxaa loo waayey raggaa Ismaaciil ku wareegsan inay yidhaahiin warniyow agjooggaaguna suuquwad u yeesho, annakuna ay bulshadu noogu joogsato oo damiirka iyaguna uu sax u noqdo oo maaragtay inaan dad wax qabanayo, dad matelo aan u noqonno. Warniyow sii daa ninkan oo annagaani dhex galayna ee inay yidhaahiin. Maxaa loo waayey inuu maanta halkaa lala soo galo baraha bulshada nin maxbuus ah oo ama khalad ha galo ama khalad ha gelin ama xaquuqdiisa ku doono ama macaarad ha ahaado oo maaragtay maxbuusa in lagaga sheekeeyo jeelka dhexdiisa waxaa lagu sameeyey, rag baa isticmaalay, sidaasaa loogu tegey. Halkay gaadhaysaa cuqdadaas? Ma la iloobi karaa? Imise tafiirood bay socon kartaa? Taariikhda meel ku qorta. Waxaan u sheegayaa dilku uu jiray, rag badan baa la laayay, way badan yihiin, way badan yihiin tiradoodu. Waa laba dadka reer Jabuuti inta ku dhimatay gacan iyo inta ku dhimatay wad waa la ogyahay, waana la kala yaqaanaa. Marka taariikhda maanta iga qora, qofku markuu maxbuus yahay shuruuc buu leeyahay, xaquuq buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay. Hadda waa maxbuus, maxbuusku xasaanad buu leeyahay. Xasaanadda uu leeyahay waxa weeyaan in uu helo garsoor, in uu helo wuxuu ku noolaado, inuu helo maaragtay in looyar, in uu helo wixii noloshiisa, nadaafadiisa, inuu xitaa waxbarasho helo hadduu doono. Laakiin wixii lagu xakumay iyo wixii dembi u galeen laguna caddeeyo, in la akiseeye maaha, in la akiseeyo dembiga loo sameeyo maaha. Waa in lagu caddeeyo wixii uu galay, waa in lagu xakumo, waa inuu xukunkiisa dhammaysto, waa inuu daryeel iyo xaquuqna helo. Marka dowladda Jabuutiya maanta la difaaca ee taalla maaragtay dalka Jabuuti maamusha waa nooca weyn, waa nooc malefuwaayu baa la dhahaa. Ma ogaan doontiin? Aniga waxaa maskaxdayda gali lahaa reerka jufada iyo gruubkaasi ma abid bay haysanayaan ummadda? Imse sanaad haysan doontiin? 50 sano waad haysateen, 50 kale ma haysan doontiin? Ma haysan doontiin? Ma haysan doontiin? Qofka maxbuuska ah in xasaanadiisa dibadda lasoo dhigo, in la caayo, qof dibadda joogi inuu ka hadlo uu caayo qof.